Wax badan aan dawladda ogeyn baa jidha. Annagu shacab baan nahay, magaaladaan ka shaqaynaa. Halkaa niman Suuriyaan ah waddanka soo galay, waana raaceen oo waa qaadeenoo huteelladaasay ku degaan. Nimanka waa tuugsanayaan. Huteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25.
Laysin waa inuu leeyahay, kaar dhalashay waa inuu leeyahay oo lagu aqoonsan yahay. Dowladda dhan ha aqoonsan.
Dowladay, dowladay, haddaydan fadhiga ka kicin, annagaa ka kacayno, iska qabanayno dadka.
In dawladdu ay wasaaraddu xalay qoraalkay soo saadhay inay dawladdu fulisaa la rabaa.
Qof kasta oo ajnabiya oo waddanka soo galayo, qofkii aan sharci ahayn ama sharci wadan ama sharci kusoo gelin, wuxuu noqonayaa in la qabto qofkaas, baaritaan lagu sameeyo, meeluu ka yimid loo celiyo. Waxaa jira dadka tuugsanaya oo haddeer soo xargogoostay, meel kastana taagan, meheradaha, masaajidada, meelaha bulshadu isugu timaado, iyagana waa la mamnuucay. Ciddii dambe oo lagu helo tuugsigaasna iyagana tallaaba laga qaadaya.
Wax badan aan dawladda ogeyn baa jidha. Annagu shacab baan nahay, magaaladaan ka shaqaynaa. Halkaa niman Suuriyaan ah waddanka soo galay, waana raaceen oo waa qaadeenoo huteelladaasay ku degaan. Nimanka waa tuugsanayaan. Huteelka ay degan yihiin waa $20, cunnaday cunayaan waa $25. Aniga way sukay qaadan weyday nin huteel $20na jiifa, $15na cunno ku cunaya, bulshadiina dhex maraya oo tuugsanaya. Ma caqli baa taas? Middeeda kale, dadka Itoobiya ka yimi labay u kala qaadan yihiin. Qayb waa Oromo, qaybna waa Xabashi. Dadkaan tuugsanaya hadda suuqa nala marayo, waraaqda qofka afka ka gelinaya waa Xabashi, waana Kirishtaan. Kirishtaan la hubo weeye, kirishtaannimadooda caddahay, wayna tuugsanayaan. Laba magacna waa magaalada, mid ay Itoobiya ku joogaan iyo mid Soomaaliya ku jabada waa leeyihiin. Hadda nin baa uu damcay inuu u diro lacag, adigu 0.2 20 buu ku sii daayey. Kadib baa las warwareysaysaa, waa loo eegaystay, isagaaba kaa lacag badanoo 20,000 ay telefoonkiisa ku jidhaa. Waa ninkii miskiinka ahaa saw dhici kadhaa. Dadka dawladdu soo arki weyne nin tuugsanayo oo aan. Middeeda kale, hay'adda UN-ka la dhaho baa qaxooti kastoo imaada oo dembiilaha iyagu hoos tegaya. Haye, waa qaxooti, waa iska qaramaynaya, waa la xidhaya. Markaas soo hortaysaa saldhiggeeda imaanaysaa, hay'addii hebel baa nahay, kan waa qaxooti Etoobiyuu ka yimi ama Carab buu ka yimi, UNHCR baa nahay, hala sii daayo. Ma caqli baa? Waa dembiilaha u weyn, waaba hay'addaba.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaaniin. Waxaana taageersannahay warqaddii xalay dawladdu soo saartay. Cadowga inta buuraha ciidanka ku maqan, inta gudaha ku jirtana annagaa jafayn. Dadweynaha reer Puntland oo dhanna waa inay ciidankooda garab istaagaan. Warqadaasna waa taageersannahay, mudaharaadkuna saas ku saabsan yahay.
Waa taageersanahay warqadaas. Maantana waxaan ka mudaharaadaynaa dowladda Puntland. Maantana waxaan ka mudaharaadaynaa ajaaniibta kuwa magaalada jooga. Waxaan rabnaa inaan xaalufino hadday guri ku jiraan iyo hadday gaari wataanba, waxaan rabnaa inaan magaalada ka saarno.
Ragga yagii waa la dhulka yagii waa la dhalangediyey. Haddaannu derbiyada usoo magaalada u soo baxno, derbiyada waxa fadhiya wax yar baannu ku leenahay. Waxaanaan aqoon oo nimay u dhasheen aan aqoon oo cadowa oo nagu soo duulay baa fadhiya. Waxaannu waxa weeye taageeraynaa oo ku qanacsannahay warqadda dawladda xalay ka soo baxday soo saaray madaxweynuhu baannu taageeraynaa, waannu ku qanacsannahay. Waxa weeye ilaa cadowga gudaha Garowe laga sifeeyo oo laga dhammeeyo nabad ku seexan mayno. Inta joogtaana nabad ku seexan mayso. Waxaannu rabnaa in laga saaro rag iyo dumar, inaan loo kala harin, dawlad iyo shacab inaan loo kala harin. Gacmadooda jir bay wax ku qabsadaan. Huruddo Puntland waa huruddo, si ay u huruddaa layska soo galay, layska soo galay, layska soo galay. Cadow hoose iyo cadow koreba waa yeelatay. Maanta hurdada waa ka kacnay, heeryadiina waa tuurnay, waa taagannahay, gabanna mayno, gadaalna u laaban mayno ilaa aanu xabadda u dambaysa. Etoobiyaan, Bandhaarageysh, Suuriyaan, waxa cadowga oo dhan oo nagu guda jira jeeraan iska saarno ma fadhiisanayno, ma fadhiisanayno. Oo waxa weeye Etoobiyaan baanaan doonayn, oo Suuriyaan baanaan doonayn, oo Mandhaarageysh baanaan doonayn. Maanta waa digniin, digniintii koowaad weeye. Berrina waa dhagax, berrina waa dhagax.
Runtii arrinta tan muddo sannada baan ka hadlaayey. Itoobiyaankaa nagu soo qulqulaya, argagixisada buuraha isku urursanaysa iyo dadkan Eshiya ka imanayo, Bangaaladeshka iyo Hindida iyo Suuriyaanka iyo waddammadan kaleoo Carbeed.
Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in shacabka Puntland iyo dawladduba ay fahmeen sannadkaa waxaan ka soo hadlayey. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dawladda, shacabkana inaan farriin u diro. Annaga ma rabno, dadka yani oo dhammi waa maqan yihiin. Qof muslina inaannu dulminno oo aan dembi gelin ma rabno, dembiila inuu baxsadana ma rabno. Waxaa la rabaa maamulku isagaa u xil saaran ummaddan masiirkeeda. Ummaddan argagixisannimada keliya ma ahan dhibaatada loo geystay. Dadka yani halkaasay wada taagan yihiin, waa wada shaqola'aan iyo baagamuudda. Waxaa ka dhigay dad hurduuya oo Bangaladesh iyo Indiya iyo waddamo kale ka imanaya. Xaqiiqadu waxay tahay dadka noocaasa annaga dalkayana ma sii joogi karaa. Ummadda yani halka dollar oo uu helo waa ururinayaayo waddankiisubuu xawilayaa. Ummaddayana iyo maatadayna waa dhimatay. Waxaa u raacay qarax iyo xabbad iyo ajnabigaa sharci darrada waddanka ku soo gelaya. Waxaan rabnaa dawladdu inay xarun degdega fudho oo xarumahaas lagu ilaaliyo magaalooyinka waaweyn, oo wixii lug lagu saari karo oo xuduud inala le sida Itoobiyaanka oo kalena lug aan isaga saarno. Wixii ay tahay in garoommada laga dhoofiyo, garoommada laga dhoofiyo. Wixii inta waa mahadsantiin. Wixii intaa ka dambeeya hadde waxaad ogaataan in dadkaa lagu xadgudbaayo, dhibaatana ay imaanayso, annagana aannu ilaawi doonno kuwa naga maqan oo iyagana. Muhiimaddu waxay tahay in dawladdu ay wasaaraddu xala qoraalkay soo saadhay inay dawladdu fulisaa la rabaa. Aniga shirkadda Golis aniga iima oggola anigoo muwaadina inaan kaar labaad furto. See ku furan karaa nin ajnabi ah oo shisheeye ah inay u oggolaadaan? Sidee ku dhici kadhaa? Dhammaan kaararkana waa inay xidhaan, kaarar dambena aan la furin. Muhiimadduna ay tahay inaan meel uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin. Ciidanka waa inaan isgarab taagno oo nafta u hurno oo inteenna diriri karnaay aynu tababarka sii galno oo aynu iska nadiifinno shisheeyaha iyo argagixisada ayna ku soo duulay iyo kuwa qurunkaa oo deegaankan u dhashay oo martigelinaya oo guryaha ku hayana la mid baa tihiin. Meeshii laydinku arko tillaabaa laydinkaga qaadaya. Aad iyo aad baana shacabka ugu mahad celinaya siday ciidanka u daba taagan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar mudaharaadkana waa inoo iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun waa wadaynaa inta dawladda Puntland wax ka qabanayso. Taa diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Saasaa inoo ballana. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa dadka soo baxay oo iskartay inay dalkii lagu soo duulay. Dumarka, odayaasha, dhallinyarada, kulli waa idin hambalyaynayaa, maadaama aa garateen dalkayna in lagu soo duulay oo dad aan sharci lahayn soo galeen. Waa idinka hambalyaynaya. Annaguna haddaan odayaalnahay waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay, waan idin hambalyaynaynaa, waana saaraynaa. Haddaad dawladdu saari weyda, annagaa saarayna, annagaa saarayna, annagaa iska saarayna. Dawladda hadday saaren, annagaa saarayna. Annaga ayaa dawladda, shacabkaa dawladda, xilka iyagii baa ku tagteen. Dawladda waxaan leenahay naga saara dadkaas, naga saara dadkaas lagu soo duulay oo lacagtayadii guranaya oo diraya oo aan dhulka lacagta dhigayn oo inta dadkii caqday halkaas cunaya. Wiilkii jaamacadda ka baxay, wiilkii jaamacadda ka baxay, wiilkii jaamacadda ka baxay oo qudaarta lagu koriyey halkaasuu fadhiyaa. Mid dal shisheeye ka yimi baa guranaya lacagtii. Wiilkii jaamacadda lagu koriyeyna darbiguu fadhiyaa. Waxaannu idin leenahay dawladay, dawladay, haddaydan fadhiga ka kicin, annagaa ka kacayno, iska qabanayna dadka. Naga gura dadkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaaratee, calooshaan ka darayaa toorey haddaydaan naga qaban. Annagaa darayna, naga qabta dalkaas. Intaas.
Waxaan rabnaa in aynu u soo jeesanno gudaheenna iyo magaalooyinka dhexdooda si aynu la soconno. Amaawiir baa soo baxay dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, in la qaado tallaabooyin. Tallaabooyinka ay soo saardhay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan rabnaa inay dhaqan galaan maanta. Qaybtooda ugu horreysana waa la fuliyey. Waxaa kow ka ah in la joojiyo dhammaan ajnabiga sharci darrada ah. Qof kasta oo ajnabiya oo waddanka soo galayo, qofkii aan sharci ahayn ama sharci wadan ama sharci kusoo gelin, wuxuu noqonayaa in la qabto qofkaas, Baaritaan lagu sameeyo, meeluhu ka yimid loo celiyo. Waxaa jira dadka tuugsanaya oo haddeer soo xargo goostay, meel kastana taagan, meheradaha, masaajidada, meelaha bulshadu isugu timaado, iyagana waa la mamnuucay. Ciddii dambe oo lagu helo tuugsigaasna iyagana tallaaba laga qaadaya, sida hadda dhacdayba. Waxaan rabnaa in la dadka shacabka Qardho waa dad ku baraarugsan nabadda mar kasta. Cidda nabadgelyadooda ka soo horjeedana meel uga soo jeesta, sidii horena u dhici jirtay haddana u dhacday. Waxaan leenahay dadka aydan garanayn guryaha lagama kirayn karo. Qofka aad guriga ka kiraynaysaan waa inuu yahay qof la yaqaan oo asalkiisu meeshuu ka soo jeedo la garanayo. Haddii beri qofkaas wax la yimaado, waxaa loo raacaya qofka guriga ka kireeyey. Waxaa jira dad badan oo innaga ah oo aad garanaysaan oo guryaha kireeya, ka fiirsada cidday u kireynayaan. Runtii waxaa jira sida Boos ka dhacday dadkii qarxu hadeer ku dhintay oo lagu dilay, waxay ahayd dad ganacsiga yar ka ganacsada. Waxaa leenahay dadka ganacsatada yaryarka ah il gaara in lagu fiiriyo waxay ka ganacsanayaan, meeshay ka soo jeedaan, guryahooda waxay yihiin, dhammaan in meel looga soo wada jeesto. Dhammaan arrimaha haddaynu sugno oo isku mid ka noqonno dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka, wax badan baa nabadgelyada inu ku qabsoomaya. Ciidamada ka howlgala gobolka Karkaar iyo gaar ahaan magaalada madaxda Qardho waxay diyaar u yihiin cid kasta oo amniga lid ku ah inay tallaabo ka qaadaan. Waxaa socon doona shirar fara badan oo wacyigelin ah oo dadka lagu wacyigelinayo oo qaybaha kala duwan la isugu yeeri doono haddii al yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadku inay dhammaan isu taagaan amniga gobolka iyo dalka intaba. Gobolka Karkaar runtii dagaalada ka socda gobolka Bari qaybihiisa kala duwan iskarabtaag badan buu u sameeyey. 3 goor baa gobolka Karkaar wuxuu geeyey runtii xoolo iyo raashin kala duwan. Haddeera weli hawshii ma dhowa. Waxaan leenahay gobolka Karkaar qaybihiisa kala duwan in laysu taago mar kale oo laga qayb qaato ciidamada buuraha saaran ee garab istaag loo sameeyo, haddii xoolo ahaan lahayd, hadday cuntooyin kale ahaan lahayd, intaba sidii ku yaqaan oo gobolka loogu yiqiin in iyagana garab istaag lagu sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo howlaha ayn wadno oo lagu safaynayo nabaddiidka mid miro dhala. Maalin dhoweyn loo aayi doono waxa ka soo baxa iyo nabadda ka timaada intaba. Waxaan ugu baqaya dadka reer Puntland meel kastoo joogta inay gacmaha isqabsadaan, inay meel looga soo wajeesto wixii nabadda carqaladaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.